بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. وأسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى الذي جمعنا في هذا البيت المبارك أن يجمعنا في جناته ودار كرامته. أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan naftayda iyo tiinaba aan kelimad la qeybsado. Kelimadaasoo awalan wa qabla kulli shay ulajeedada iyo danta aan ka leeyahay ay tahay horta naftayda inaan usoo jeediyo, kabacdina dadka walaalaha oo i dhegaysanaya inaan u jeediyo. Kelimadaas cinwaankeeda ama cinwaanka ay leedahay waxaa weeyaan altawaaducu wa cadamu lkibri. Qofku in uu tawaaduco oo qof janaaxiisu uu hooseeyo oo dadka muslimiinta ah isu jilciya uu noqdo, kibirka iyo shayga cagsiga ku ah tawaaduca na uu ka dheeraado. Tawaaducuna, ayuha alikhwa, waxaa weeyaan kibirkaasuu kasoo horjeedaa. Kibirka iyo in la kibro buu tawaaducu kasoo horjeedaa, oo tawaaducu waa caksu lkibri. Waxaana weeyaan qofka muslimka ahi in uu janaaxiisa hoos u dhigo oo kibirka iyo wax allaale iyo wixii keeni kara qofka in laga akhristo inuu kibirsan yahay inuu ka dheeraado. Waxayna culummadu ku fasiraan tawaaduca: atawaaducu huwa cadamu atacaali waatakaburi calaa axadi min annaas. Tawaaduca waxaa loola jeedaa qofku inuusan qofna iska sarraysiinin oo dadka oo dhan, dadka muslimiinta, uu weji fiican ku qaabilo oo uu cidna uusa ku kibrinin. Arrimaha iyada ana, walaalayaal, tawaaducu waa khuluq aada iyo aada u fiican oo shiimaati ahli lkhayr, min shiimaati ahli lkhayr, iyo calaamadaha lagu garto iyo astaamaha dadka ahlu khayrka ah lagu gartaa tawaaduca ah. Cagsigeedana waxa kibirkuna dadka ahlulfusuuqa ama ahlulfujuurka ah dabeecadooda iyo jahli aabihiisoo dhan weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama khuluqaasi uu yahay khuluq wanaagsan ama akhlaaq wanaagsan oo qofka muslimkaa oo qof walba oo muslima looga baahan yahay, kelimadaasaan rabaa inaan naftayda iyo tiinaba usoo jeediyo. Ilaahay caza wajalla isagoo nebigiisa la hadlaya sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu leeyahay: wakfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Nebi Maxamedow, dhinacaaga iyo janaaxaaga iyo garabkaaga waxaad u jilcisaa oo u raaricisaa dadka mu'miniinta oo ku raacay. Dadka liin tus oo waxaa tustaa jileec iyo in aadan liidaynin tus. Ilaahay caza wajalla saasuu leeyahay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa Ilaahay uu ku ammaanay waxaa ka mid ahaaba inuu liin u ahaa dadka saxaabada ah. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Raxmad Ilaahay xaggiisa kaaga timid baa dadkan saxaabada ah aada ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad tahay midka kan oo qalbigiisu uu adag yahay oo cidna aan ka nixin, waa lagaa kala dareeri lahaa. Ilaahay caza wajalla saasuu leeyahay. Marka Rabbi caza wajalla nebigiisa amarkaasuu siiyey: wakfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Ilaahay caza wajalla waxa uu leeyahay, ayuha alikhwa walakhawaat: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti allahu biqowmi yuxibuunahu yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Ilaahay waxa uu leeyahay dadka mu'miniinta ahow, Qofkii idinka idinka mida oo diintiisa ka ridooba oo islaamka ka taga oo ka carara islaamka, Ilaahay caza wajalla wuxuu keenayaa qolo buu kaga bedel qaadanayaa oo keenayaa Ilaahay jecel, ayaguna Ilaahay jecel, Ilaahay uu jecel yahay, ayaguna Ilaahay jecel. Ilaahay waxa uu yidhi: adillatin cala almu'miniin, kuwaasoo mu'miniinta u jilicsan oo liin iyo jileec muslimiinta kula dhaqma, acizatin cala alkaafiriin, gaalada iyo kuwaan Ilaahay rumayninna ku ad adag buu Ilaahay keenaya caza wajal. Walaalayaal, tawaaducu saan sheegnaybaa waxa weeyaan waa sifaadka dadka wan wanaagsan. Ilaahayna caza wajalla meelo fara badan buu qur-aankiisa ku ammaanay. Rabbi caza wajalla waxa uu leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Wardadow, naftiina ha ammaaninina, Ilaahay isagaa garanaya cidda taqwada ku sifaysan ama taqiga ah. Rabbi caza wajalla isagaa garanaya. Ilaahay caza wajalla ahlu naarka markuu ka hadlayey: wanaadaa asxaabu alacraafi rijaala yacrifuunahum bisiimaahum qaaluu maa agnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruun. Waxa uu ku tilmaamay inay dad ahlu tawaaduca aan ku sifaysnayn ay yihiin oo mutakabiriina. Ilaahay saasuu ahlu naarka ku tilmaamay. Waxaan hadalkayga rabaa inaan kusoo kookoobo mowduucu laba mowduuc oo isku jira weeye, insha Allahu tacaala. Tawaaduca aayadaha qur-aanka, Ilaahay aayadahaasuu sheegay, nebigana sala Allahu calayhi waalihi wasalam axaadiid baa ka sugnaatay tawaaduca ku saabsan. Waxa uu warinayaa Imaamu Muslim fi saxiixihi min xadiidi Ciyaad bni Ximaarin radia Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadu cala axadi walaa yabgiya axadu cala axadin. Waxa uu warinayaa Ciyaad ibnu Ximaar radia Allahu tacaala canhu ardaah nabiga calayhi salatu salaam inuu yidhi: ina Allaha awxaa ilaya, Ilaahay caza wajalla wuxuu ii waxyooday oo Rabbi ii sheegay oo Alla ii waxyooday. Ila nebiga calayhi sala slam waxaa loo sheegayo o dhan waxyigu laba nooc buu ahaa: waxyiga qur-aanka oo kusoo degaya, axaadiistuna nooc waxyiga ka mida bay ahayd. Rabbi baa waxa uu ii waxyooday, Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday aniga Muxameda sala Allahu calayhi waalihi wasalam an tawaadacuu, dadow inaad tawaaducdaan, inaad isu jilicsanaataan oo kibirka iyo qadrasada iyo inaad isku xadgudubtaan aada iska ilaalisaan baa Ilaahay caza wajalla ii waxyooday. Xataa laa yafkhara axadu calaa axadin, ilaa tawaaducana aada wadaan ilaa qofina qof uusan u faanin, qofna qof uusan u faanin, ama jaah ugu faanin, ama maal ugu faanin, ama caqli ugu faanin, ama cilmi ugu faanin. Taasaa Ilaahay caza wajalla ii waxyooduu leeyahay nebigu calayhi salatu salaam. Waxa uu leeyahay nebigu sala Allahu alayhi waali wasalam, Ilahay waxa uu kaloo: walaa yabqiya axadu calaa axadin, ilaa qofna qof kale uusan ku kibrin oo ku xadgudbin oo xuduuddii sharciga Ilaahay dhigay uusan ka tallaabin, inaad tawaaducdaan baa Ilaahay caza wajalla ii waxyooduu leeyahay nebigu alayh sala slam. Waxaa nebiga laga warinayaa, Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayaa min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu alayhi waalihi wasalama qaal, nebigu inuu yidhi: maa naqasat sadaqatu min maalin, sadaqadu maalka ma nuqsaamiso, ma nuqsaamiso. Oo qofku hadduu maalka xalaasha ah oo uu shaqaystay uu wax ka sadaqeeyo, maalkiisu ma nuqsaamayo. Nebigu alayh slat slam suu yidhi: wamaa zaada Allahu cabda bicafwin ilaa ciza. Ilaahayna qof mu'mina ama addoon cafin uu wax cafiyey sharaf ma ahane wax kale kuma siinin. Qof baa kugu xadgudbay walaalkaaya ama dhibaato kuu geystay, farahaad ka qaaday oo waad iska cafisay oo ammaan baad siisay. Markaad ammaan siiso, cizi iyo sharaf ma ahane wax kale ka qaadi maysid. Nebigu alay slam saasuu leeyahay: wamaa zaada Allahu cabda bicafwin ilaa ciza. Ilaahayna addoon cafwi uu wax cafiyey uguma ziyaadin cizi ma ahane wax kale. Xadiidka inta kale, maxalu shaahidka meeshaan ka rabno waa inta dambe. Nebigu alayh slam waxa uu leeyahay: wamaa tawaadaca axadu lilahi ilaa rafacahu Allah. Qofii Ilaahay agtiisa isuma dhuldhigo, Ilaahay dartii isuma dhuldhigo oo ma tawaaduco oo dadka mu'miniinta uma turo, ilaa Ilaahay caza wajalla dikrigiisa korbu u qaadaa. Mar walbo qofku uu tawaaduco, Rabbi caza wajalla sharaf Iyo qiimo iyo rifco buu siiyaa nebigu sala Allahu alayh waaalih wasalam. Saasuu leeyahay xadiidkan isagaa. Xadiidkan Imaamu Muslim baa warinaya min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu. Marka walaalayaal, tawaaducu waa astaamaha ama dhaqanada fiican oo qof walba oo muslim oo naga mida inuu ku sifooba ay u baahan tahay. Wakhtiyadan hadda lagu jirana waxyaalaha aadka u dhumayay ka mid tahay, oo waxaa batay waxyaalaha la dhaho, waxaa la dhaho cudurrada nafta ku dhaca. Sideedaba bini aadamka cudurrada nafta cuduraa ku dhaca, bini aadamkuna inaan lagu wada baraarugsanayn baa loo badan yahay. Naftu cuduray leedahay ay u baahan tahay qof walba oo muslima naftiisa fi lkhalawaati iyo markay keligeed tahay inuu la hadlo oo uu la sheekaysto si uu u daaweeyo cudurrada naftiisa ku jira. Naftaada adaa og, qof walba naftiisa isagaa og. Ilaahay caza wajal qof walba naftiisa asaguu ka xisaabayaa, asagaana aakhiro la xisaabinayaa. Qof walbana naftiisa isagaa og. Weliba haddaan bidaat muxaadarada inay meelo kale gaadhaa laga yaaba aan usoo noqdo, dadka diinta sheegta waxaa ku batay hadda dadka, ama aan astaamaha wadaadada dhahno ama aan dadka ahlu khayrkaa dhahno, waxyaalaha aadka ugu badanaya waxay ka mid tahay cadamu tawaaduci walkibri. Waxaa batay, aada u batay tawaaduc la-aan iyo kibirku aad buu u batay, waana wax very obvious ah, lamana qarin karo. Qofkana sharaftu waxaa weeyaan qofku ciladaha jira muslimkaa inuu qariyo maaha, walow xataa calaa nafsik inaad sheegtay adaa dawa kuugu jirtaa, adigaa dawa kuugu jirtaa, naftaadaa ku dawoobaysa. Marka qofka muslimkaa sida wax u jiraan inuu u caddeeyo baa loo baahan yahay. Wayna noo iman doontaa saxaabada nebiga calayhi salatu slam tusaalayaal yar oo iska sahlan, saxaabada nebiga qisas ku dhacay naftooda dhinacooda qisas ku dhacay. Waxaa nafta bini aadamka shaydaan baa la shaqeeya, naftii waa amaara bisuu oo ayadaa xumaanta ku amraysa. Dadkii laftirkoodu waa la isku dhex jiraa oo in lagu kabageliyaa laga yaabaa oo dadku ay ku juqeeyaan oo waxaadan ahayn naftaadii ay u sawiraan ama lagu halaagaa dhici karta. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay keligii markuu yahay naftiisa inuu la hadlo oo uu u sheego waxa ay tahay iyo sifaadkeeda, waxaynan ahayna inay iska yeel yeesho inuu u diido nafta oo uu dhaho halkaas maadan gaarin, saana ma tihid inuu dhaho. Saasaana qofka faa'iidadu ugu jirtaa. Tawaaduca noocyo fara badan baa nebiga calayhi salaam ugaga soo arooray. Wuxuu warinayaa Imaamu Albukhaari fii saxiixihi iyo Muslim fii saxiixayhima, waxay Bukhaari iyo Muslim xadiid mutafiqa min xadiidi Anasin radia Allahu tacaala canhu ana anabiya sala Allahu alayhi wasalama mara calaa sibyaan. Nebigu alayh slam ilmo yar yar buu soo agmaray nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalama, fasallama calayhim, wuu salaamay nebigu alay slam, kama gudbin. Waa ciyaal yararoo ciyaaraya ma dhihin. Waxay kutusaysaa nebiga alay slam tawaaduciisa. Ilmo yar yar oo meel ku ciyaarayuu nebigu soo maray sala Allahu alayhi waalihi wasalam, wuu salaamay nebigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Marka Anasoo xadiidka warinaya waxa uu leeyahay: kana annabiyu sala Allahu alayhi waalihi wasalama yafcaluhu. Nebiguna saasuu ahaa, dadka cidna nebigu il xun kuma fiirin jirin, ama ha yaraado ama ha weynaado ama jaah ha lahaado ama sharaf ha lahaado ama qiime ha lahaado communitiga dhexdiisa ama nin xoola haysta ha ahaado, dadka nebigu isku mid bay u ahaayeen, nin yar iyo nin weyn intaba. Waxa uu warinayaa Imaamu Albukhaari fi saxiixihi min xadiidi Anasin ayda, waxa uu leeyahay radia Allahu tacaala canhu, Anas baa waxa uu leeyahay isagoo nebiga sifaadkiisa ka sheekaynaya: in kanat alummatu min imaa'i almadinati lata'khudu biyadi الnabiyi sala Allahu alayhi wasalama fatantaliqu bihi xaythu shaa'at. Waxa uu leeyahay Anas radia Allahu tacaala canhu, waxay ahayd haweeneyda addoonta ah oo miskiinta ah. Addoonta waa garanaynaa, addoonta iimaaga waa dadka dagaalada iyo lagu soo qabtay ama la xoreeyey ama addoonnimadii riqigii weli isaga jira baa waxay ahayd oo addoommada Madiine ka mida nebiga calayhi salatu salaam intay jiidato oo qabsato nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gacantiisa gacantay ku taaban jirtay lagama wado, laakiin intay nebiga jiidato ama u yeerato bay nebiga la tegi jirtay. Markaasay nebiga danteeda iyo howlaheeda ka dhamaysan jirtay nebiga calayhi salatu salaam. Ayuha alikhwa walakhawaat, annaga waxaa laga yaabaa annagoo waxbaba aana haysan, nebigu alayhi sala slam martabada uu lahaa waa garanaynaa, nebi loo waxyoonayuu ahaa. Haddana waxaan garanaynaa nebiga calayhi salatu salaam waxa uu Hayaan garanaynaa dowlad dhan oo islaama buu nebigu alay slam u talinayey. Marka iimaa min iimaa ilmadiina baa nebiga gacanta intay qabsato oo meel ula baxdo bay danteeda ka dhamaysan jirtay. Waxa uu warinayaa Imaamu Albukhaari ayda min xadiidi Caaisha radia allahu tacaala ana Alaswad ibni Yaziid raximahu llahu tacaala baa waxa uu leeyahay, qaal: su'iltu Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaan weydiiyey, ma kana الnabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama yasnacu fii beytihi, nebigu gurigiisa muxuu ka qaban jiray markuu guriga joogo, ahalkiisa la joogo? Nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam intuu sariirta ku fariisto ama carshi ku fariisto buu wax amri jiray, sida inteena badan aan samayno. Na waxaa ii sameeya waayadii hore, hadda in la ilbaxaa laga yaabaa, laakiin sida inta faraha badan dumarka in la amro waa la jecel yahay. Mana aha inaan dumarka idinku diraayo oo aan leeyahay aan la amrin haweenaydu. Nebigu alayh salat slam waxa uu leeyahay, haddaan qof amri lahaa inuu qof u sujuudo, haweenaydaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo, isagoo ka nebigu ka sheekaynaya cadamada iyo weynanka xaqa haweenaydu ay ku leedahay, ninku uu ku leeyahay xaaskiisa. Laakiin Caaisha waxay leedahay markii la weydiiyey, su'iltu Caaishata radia allahu tacaala, su'ilat Caaishatu radia allahu canha baa waxaa lagu yidhi: ma kana الnabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama yasnacu fii beytihi, nebigu alayh sala slam gurigiisa muxuu ka samayn jiray? Caaisha waxay leedahay, qaalat: kaana yakunu fii mihnati ahlihi, nebigu calayhi salatu salaam guriga markuu joogo ahalkiisu u khidmayn jiray nebigu alayh sala slam. Markay Caaisha ay wax dubayso, cajiinku u hagaajin jiray nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam, isagoo afdalu lkhalqi cala alidlaaq ah. Faidaa xadarat isalaatu, salaadii markay timaado oo waktigeeda la gaaro, kharaja ila asalaa, nebigu alay slam salaadii u carari jiray. Riwaayo kale waxay leedahay: kaanahu laa yacrifuna, waxaabaad moodaa inuusan aqoonin nebigu alay slam, lianna awaamirtooda ka weyn ama dantooda ka weyn baa timid oo dan Ilaahay caza wajal. Marka awaamirta Ilaahay markay timaado waa naga carari jiray nebigu sala allahu alayh waali wasalam, laakiin nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalama ahalkiisuu u khidmayn jiray. Taasna waxay kutusaysaa tawaaduca nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waxa uu warinayaa Imaamu Muslim fi saxiixihi can Abi Rifaacata Tamiim ibnu Usaydin radia allahu tacaala canhu. Abi Rifaaca Tamiim ibnu Usayd baa waxa uu leeyahay: intahaytu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalama, nebiga Ilaahay baan u imid, wahuwa yakhtubu, isagoo khudbaynaya baa nebiga usoo galay masjidkiisa shariifka ah, Masjid Almadiina. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rajulu gariibu yas'alu can diinihi laa yadri ma diinuhu. Waa nin musaafira oo gariib oo idinku cusub oo diintiisa raba inuu ogaado oo diinta aan waxba ka aqoonin. Nebiga alayh slam, Abi Rifaaca waxa uu leeyahay, faaqbala calaya rasuulu llahi. Nebigu waa goorma? Waa Madiine, masaajidku hawsha ka dhacayso, meesha waktigu dhacaysana waa maalin jimco ah oo nebigu uu khudbo saxaabada oo dhan u taagan yahay. Nebigu alayh sala slam, saxaabigaas waxa uu leeyahay: intahaytu ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama wahuwa yakhtubu, nebigaan usoo galay isagoo khudbaynaya. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rajulu gariibun, nin gariiba oo musaafira baan ahay oo jaaa yas'alu can diinihi, u yimid inuu diintiisa su'aal ka qaba oo wax weydiinaya, laa yadri maa diinuhu, diintiisu waxay tahay aan garanaynin oo jahli ku sugan. Ma nabigu waxa uu yidhi, Rifaaca waxa uu leeyahay radia allahu tacaala canhu, Abi Rifaaca Tamiim ibnu Usayd waxa uu leeyahay: faaqbala calaya rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebigaa isoo qaabilay oo wejigiisa ii soo jeediyey, wa taraka khudbatahu, khudbadiina waa isaga tegey nebigu alayh sala slam, xata intahaa ilaya, ilaa uu iigaga yimid nebigu. Fa utiya bikursiyin, nebigaa waxaa loo keenay kursi iyo meeluu ku fadhiisto. Wa jacala yucallimunii mima callamahu llah, wuxuu gudo galay nebigu alay slam inuu ibarayo wuxuu Ilaahay baray caza wajala. Uma ataa khudbatahu faatama aakhiraha, khudbaduu u yimid nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam wuuna dhamaystay. Billahi calaykum, nebigu alayh slam ayi wax yar oo qof muslima dhibsado wuu ilaalin jiray nebigu alay slam, cidna nebigu ma dhibi jirin sala allahu alayh wasalam. Annagana, ayuha alikhwa, Ilaahay wuxuuna leeyahay hadigiisa inaan qaadano Ilaahay caza wajal: wma aataakum arasuulu fakhuduuhu wama nahaakum canhu fantahuu. Marka qofku weliba markuu mujtamaca meel weyn u joogo, waxaa loo baahan yahay inuu dadka ilaaliyo anwaacdooda oo dhan.
Oo uu fiiriyo dadka iyo sida ay yihiin iyo qof walbe sida uu u fakerayo inuu ku wado intii tabaalkiisa. Ma aha inaad dadka isu liido oo aad dadka khalad ka qaadato, taa lagama wado, laakiin ulajeedada waxaan ka wadaa canhu ana nabiya sal ly slam qaal, nebigu wuxuu leeyahay: low duciitu ilaa kuraacin, haddii la igu yeero mijin, haddii la igu yeero neefka meeshiisa dambe lugta ah, haddii la igu yeero, aw diraacin, ama dhudhun la iigu yeero, diraac la iigu yeero, laqabiltu, waa aqbali lahaa. Marka waxay tusaysaa nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam iyo tawaaduciisa iyo siduu nebigu sala allahu alayh waalihi wasalama mutawaadica u ahaa saxaabada dhexdooda. Marka nebiga alayh salatu salaam saasaa laga warinayaa inuu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi: walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraac, ama haddii la iisoo hadiyeeyo diraac ama kuraacaas, haddii la iisoo hido dhudhun ama qoob, haddii la iisoo hadiyeeyuu leeyahay nebigu sala allahu alayh wasalam, laqabiltu, waa yeeli lahaa. Waxay kutusaysaa nebiga alay slam min tawaaducihi sala allahu alayh waalihi wasalam. Ka waran ninkee inta qoob qof u hadiyeeyo yeeli lahaa? Wejigan kaga dhufan lahayn, war waxaan dhihi lahayn waxaan muxuuna mooday, waxaan gunta muxuu ahaa. Waana sida ay u badan tahay. Marka waxa ay tahay, ayuha alikhwa, tawaaducu waa shay lagama maarmaana. Waxaan hadalkayga rabaa inaan kusoo koobo. Nabiga alayh salatu salaam waxaa laga warinayaa, Imaam Albukhaari fi saxiixihi uu ku warinayaa min xadiidi Anasin radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay Anas: kanat naaqatu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam alcadbaau laa tusbaqu. Nebigu hal uu lahaa oo magaceeda Cadbaa la yidhaahdo lagama dheerayn jirin, lagama dheerayn jirin. Hal waxay ahayd orod badan oo marka dagaalada iyo la galo halaha ka dheeraysay ahayd. Aw laa takaadu tusbaqu, ama maba sigtaba in laga dheerayo, inta faraha badan hal orod badan bay ahayd. Fa jaa acraabiyun calaa qucuudin lah, nin acraabiyaa yimid oo asna wata hal saas oo kale ah wata. Fasabaqahaa, nebiguu ka hormaray oo uu nebigu ka dheereeyey hashiisii, hashii nebigu ka dheereeyey. Hal xoogaa jaryaankeedu uu fiican yahay buu watay, wuu ka dheereeyey nebiga. Fashaqa dalika cala almuslimiin, muslimiintii bay ku adkaatay, dadkii saxaabadii nebiga alay slam arrintii iyada ahayd way ku adkaatay. Xataa carafahu nabiyu sala allahu alayhi wasalama faqaal, nebigu alay slam marka hadalkanuu yidhi, nebiga waxa uu yidhi: xaqun cala Allahi, Ilaahay waxaa agtiisa xaq ku ah oo Ilaahay agtiisa uu isku xaq yeelay, anlaa yartafica shayun min addunyaa, shay adduunyadan ka mida kor uma kaco oo meel sare ma gaalo, ilaa wadaca, Allah waa soo dhiga. Shay walbo adduunyadan yaalla, mahmaa kallafa alamru, ama ha dheeraato ama ha dhowaato, wuu soo dhacayaa maalin maalmaha ka mida. Waana sida ninkii shaacirka uu yidhi, nin shaacira Abu Bilqa Alandolosi raxmat, markii muslimiinta Spain laga qabsaday oo Andalus la qabsaday, maxalu shaahidkayga ma ahane, oo muslimiinta laga adkaaday meesha Spain la dhahayo, buu rathaa buu sameeyey uu ugaga xun yahay waxa dhacay iyo dhibka dhacay iyo mushkilada dhacday iyo muslimiinta waxa ku dhacay. Waxa uu leeyahay marka: likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu, shay walbe oo adduunkan jira hadduu taam noqdo nusqaan baa u dambaysa. Falaa yugaru biiibi lcayshi insaanu, qofku insaanka ah yuusa ku kadsoomin wanaagga uu haysto. Maanta wanaagga aa haysatid, berrita wax kalaa ka dambayn doona. Falaa yugaru biibi lcayshi insaanu, hiya alumuuru kama shaahadha duwalu, man sarahu zamanu saa'athu azmaanu. Qofku maanta hadduu faraxsan yahay, maalmo kaloo ku xumayn doona baa iman doona. Wa hadihi icaadatu dunya, adduunyadan meelna ma dhammaystirna oo maalinna qofna uma dhammaystirmin, nebiga Ilaahayba uma dhammaystirmin iyo dadkii akhyaarta ahaa. Marka macnaha waxaan ka wadaa, nebigu alay slam waxa uu ku yidhi: xaqun cala Allahi, Ilaahay waxaa xaq ku ah anlaa yartafica shayun min addunya ilaa wadaca. Shay adduunyadan ka mida hadduu kor u kaco, Ilaahay waa soo dejinayaa caza wajal. Marka intaa haddaan ugaga baxo mas'alada tawaaduca, ayuha alikhwa, waxyaalo fara badan baa ku soo arooray dhinacii salafka, tawaaducooda iyo siday ahaayeen iyo wanaagooda iyo siday isu ilaalin jireen. Waxaa la warinayaa Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu baa maalin maalmaha ka mida nin baa wuxuu ku yidhi, Cabdillahi bni Cumar waa garanaynaa man huwa, yaa khayra annaasi aw ibna khayra annaas, Ninkii dadka u khayr badnaayow ama kii dadka u khayrka badnaa uu dhalayow. Cabdullahi bni Cumar waxa uu yidhi: maa ana bikhayri nnaasi wala bna khayri nnaas, anigu ma ihi kan dadka u khayr badan, kii ugu khayr badnaana ima dhalin. Walaakinii cabdun min cibaadi illaah, waxaan ahay addoon addoommada Ilaahay ka mida. Arju llaha wa akhaafuhu, Ilaahay baan naxariistiisa rajaynayaa waana ka baqayaa. Wallahi lan tazaalu rajula xataa tuhlikuuh, Ilaahay baan ku dhaartay qofka ka tegi maysaan ilaa aad halaagtaan saad u ammaanaysaan. Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka dadkii hore saasay ahaayeen, way is ilaalin jireen oo waxay iska ilaalin jireen in ay faantamaan ama qofku uu faantamo ama uu wax sheego. Waxaa la wariyaa Fudaalata bni Cubayd oo taabici ah, waxa uu leeyahay: khisaalun yanfacuka Allahu bihina, niyahow arrimo Ilaahay kugu anfacaan kuu sheegayaaye dhegayso, asagoo dad la hadlaya. In istatacta an tucrafa an tacrifa walaa tucraf fafcal, haddaad awoodi karto in dadka aad adigu baratoon lagu baranin, miisada aad leedahay, qiima haddaad qiimaba qofku qiimihiisa, qof aan Ilaahay uuna miiso siinin ma jiro adduunkan. Qof walba Ilahay waxbuu ku fiicnaysiiyey. Qof aan qiimaba lahayn adduunka ma jiro. Qof walba oo muslima qiimuu leeyahay. Waxa uu leeyahay Fudaalata ibnu Cubayd: haddaad ogaan karto in lagu aad adigu wax baratoon lagu baran ama lagu aqoonsado, adigu aad wax aqoonsato aan lagu aqoonsan, samee. Wain istatacta an tasmaca walaa tatakalama fafcal, haddaad awooddo inaad wax maqasho ooda hadlin oo adigu aad wax dhegaysato un, niyahow samee. Dad buu la hadlayey. Wain istatacta an tajlisa walaa yujlasa ilayka fafcal, haddaad awooddo inaad adigu dadka la fadhiisatoon laguu soo fadhiisan na samee. Imaamu Axmed raxmat ullahi tacaala caleyh, imaamu ahli sunnati waljamaca, baa maalin maalmaha ka mida waxaa lagu yidhi: jazaaka Allahu can lislaami khayra, Ilaahay islaamka khayr ha kaa siiyo ee wanaagaaga iyo waxa aad samaynayso. Imaamu Axmedna waa garanaynaa, kitaabkiisa musnadka ah waa 50 mujaladan, 40,000 oo xadiid oo min axaadiidi lmusnada min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam buu musnadka ku ururiyey, uu musnadka ku ururiyey. Kitaab wuxuu leeyahay musnad la dhaho oo masaaniidii saxaaba uu u alifay, 40,000 oo xadiid baa ku qoran, ilaa 30 ilaa 40,000 oo xadiid. Waa imaam jaliil ah, mualafaadkiisu aada u badan yihiin, kutub kaloo badanna wuu leeyahay. Waa islaam soo halgamay, aadna u halgamay. Fitnadiina waa garanayna, fitnatu khalqi lqur'aan, Ilaahay dartiis baa loo dhibay, uudiya fillah. Haddana waxaa lagu yidhi: jazaaka Allahu can lislaami khayra, islaamka Ilaahay kaa abaalmariyo waxa aad islaamka u samaysay. Ficil khayraad fara badan buu sameeyey iyo wax badan uu islaamka ku difaacayo. Wuu carooday, waxa uu yidhi: bal jaza Allahu lislaama canii khayra, Ilaahay islaamka khayr aniga ha iga siiyo, islaamkaa mahadsan oo khayr oo dhan leh. Man ana wamaa ana, anigu kumaan ahay, yaanan ahay, xataa ilaa aad saa dhahdaan Ilaahay islaamka khayr ha kaa siiya aad tirahdaan. Marka walaalayaal, dadkii hore waxay ahaayeen tawaaducoodu waxaasoo dhanna ma ahayn inay dad qiimo leh bay ahaayeen dadkaas oo xataa wax soo kordhiyey aan waxba noo ogeyn annaga. Qof maanta joogo 40,000 oo xadiid oo min axaadiis ilmusnada nebiga jooga ururiyeyna ma jiro. Weliba axaadiis maca asaaniidiha baa laga hadlayaa. Haddana waxay ahaayeen dad Ilaahay uu fahamsiiyey wanaagooda iyo fiicnaanta uu Ilaahay fahamsiiyey. Kibir haba yaraatee wax tawaaducaasay ku jireen, wayna iska ilaalin jireen waxyaalaha kibirka. Intaa haddaan tawaaduca ugaga baxo, waxaan rabaa inaan halka ka galo waxa tawaaduca cagsigiisa ah oo kibirka ah. Kibirku walaalayaal, nebigaa fasiray sala allahu alayhi waalihi wasalam, sida xadiis saxiixa nebiga alayh salat slaam laga warinayo min xadiidi Cabdillahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu aladi rawaahu imaamu Muslim fi saxiixihi. Nebigu alayh slat slam waxa uu leeyahay: laa yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqaalu darati min kibrin. Jannada ma gelayo qof qalbigiisa ay ku jirto wax darro la eg oo kibir ah. Shayga adduunka ugu yar wax la eg oo kibira qof qalbigiisa ay ku jirto jannada ma gelayo. Faqaala rajulu, nin baa kacay oo yidhi, nin baa waxa uu yidhi: ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan. Qofku wuxuu jecel yahay in maradiisu ay hagaagsanaato oo nadiif ahaato, wanacluhu xasanan, kabihiisuna ay hagaagsanaadaan. Nebigu alayh salam waxa uu yidhi: in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa jamiil oo waa qurux badan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Alkibru bataru lxaqi, Kibirku waxa weeyaan xaqa in la inkiro, wakamtu nnaasi, dadkana la liido oo il xun lagu fiiriyo, in liidata in dadka lagu fiiriyo, xaqana la diido, oo xaqa markuu kuu yimaado aad tiraahdo shaygan hebel buu ka yimid, anigu ma dhegaysanayo, inaad tiraahdo qofkaasi qofkuu ahaado, qofkuu raba ha ahaado. Marka nebigu alay slam kibirka wuxuu ku fasiray alkibru bataru lxaq, marka waa dafcuhu waradduhu calaa qaa'ilihi, qofkii xaq kuu sheegay inaad xaqa ku diido, wakamtu nnaasi ay ixtiqaaruhum, ama dadka inaad xaqirto oo aad diiddo arrimahooda, aad diiddo oo tiraahdo hebel saas wuu liitaa iyo waxaasuu yahay. Marka kibirku waa noocaas. Nusuus fara badan baana kibirka diiday oo ku soo aroortay nebiga alay sla slam ka soo aroortay, aayado qur'aanana waa Ilaahay caza wajalla qur-aankiisa waa ku sheegay kibirka uu Ilaahay kaga digay. Kibirkana xumaan iyo qubxi iyo dhib waxaa ugu filan waa kibirku waa shaygii ugu horreeyey adduunkan oo Ilahay lagu caasiyey. Ibliis allaciin wixii ugu horreeyey oo keenay inuu kufri ku dhaco asaga oo meel fiican jooga, wixii uu Ilaahay naxariistiisa uga dheereeyey oo mala'i uu ku dhex jiray looga soo saaray oo uu bannaanka u yimid, wuxuu ahaa kibri. Kibir buu ahaa. Markii Ilaahay uu Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam abuuray oo uu yidhi nebigaas u sujuud, waa diiday Ibliis. Wuxuu yidhi: ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan isagana, ana naar baad iga abuurtay iyo dab, isagana dhoobaad ka abuurtay. Marka Ilaahay caza wajalla wuxuu kalifay, wuxuu Ilaahay Ibliis ku kalifay in la cayriyo oo khalqiga Ilaahay uu noqdo matruudun min raxmat illahi caza wajal. Marka dembigaasna dembi ka weyn ma jiro. Ilaahay caza wajalla qur-aankiisa wuxuu leeyahay fi suurati alqasas: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilahay waxa uu leeyahay markuu ka soo sheekeeyey Qaaruun iyo arrimihiisii: ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Qaaruun qoladii Muusuu ku jiray, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wuu xadgudbay oo kibir iyo santaag buu la yimid. Waaataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba. Ilaahay awood iyo xoolo badan buu siiyey, waa la waaniyo, waxaa la yidhi: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. War Qaaruunow, kibirka iyo waxaan Ilaahay baa ku siiyey, waa nicmo Ilaahay ee Ilaahay ku shukriyo, ku mahadi oo ha ku kibrin sheegaan. Faraxa loo jeedo meeshaan faraxii caadiga ah oo nicmada lagu farxaya maaha. Qofka inuu farxo, nicmada Ilaahay ku nashaado waa la rabaa oo wujuuh khayra u adeegsado, laakiin faraxan waxaa loola jeedaa war nicmada Ilaahay ku siiyey ha ku kibrin oo dadka ha ugu kibrin oo Ilaahay shukrigiisa ha kaga tegin. In Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qaaruun waa isqaadqaaday: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aniga dadkan ka aqoon badanahay, cilmi aan leeyahay darteed baan waxaan ku helay. Ilaahay caza wajalla wuxuu qadaray: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, wixii uu haystay iyo asagaba dhulkaanu la jarnay buu Rabbi caza wajalla uu leeyahay. Fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kana min almuntasiriin. Ilahay agtiisana cid u gargaarta ma jirto, asna ma gargaaran karo oo naftiisa uma gargaari karo. Ilaahay caza wajalla markuu aayadaha ka soo hadlay buu wuxuu dhahay: tilka daaru alaakhira, taasi waa daartii aakhiro oo daarta aakhiro iyo aakhiro daarteedii weeye. Najcaluhaa, daarta aakhiro waxaanu u yeelnay oonu siinay oon dhaxal siinay buu leeyahay Rabbi, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, kuwa aan rabin dhulkan inay isku kibriyaan, culuwiga iyo sarrayn aan raadinaynin, inay dadka Ilaahay ku amar ku taagleeyaan aan raadinaynin, inay dadka ay ayagu waxay rabaan ku sameeyaan, kay rabaanna aamusiyaan, kay rabaanna ka hadliyaan aan raadinaynin, inay dadka Ilaahay waxay rabaan ku waxeeyaan. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, fasaadna aan raadinaynin. Ilahay waxa uu leeyahy: walcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta dambena dadka Ilaahay ka baqa oo kibirka sifo uusan u ahayn baa ciribta dambe iskale iyo gadaasha dambe. Ilaahay waxa uu leeyahay aayad qur'aana: walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka adiga oo kibirsan oo maashoonaya oo isla yaaban ha ku soconin, lianna qofka, ayuha alikhwa, waxuu ku kibro qofka insaanka ahi ma haysto. Ilaahay caza wajalla waxa uu leeyahy: walaa tusacir khadaka linnaas.
Dadka ha ka weecinin dhinacaaga, dadka ha ka weecinin oo ha ka jeesanin takaburan calayhim, adigoo iska kibrisiinaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: walaa tamshi fi lardi maraxan. Maraxana waxaa loola jeedaa tabakhtur iyo faantanna ha u soconin buu Ilaahay subxana wataala, dhulka dushiisa ha ku soconin. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay sifadaa ma jecla, mid walbo kibir badan oo isjajabin badan oo dhulka isku jajabiya, Ilaahay caza wajalla ma jecla. Waxa la warinayaa, ayuha alikhwa, nabiga calayhi salatu salaam xadiid uu warinaya Imaamu Muslim fi saxiixihi min xadiidi Salamata ibn Alakwac radia allahu tacaala canhu ana rajula akala cinda rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam. Nin baa nebiga agtiisa raashin ku cunay maalin maalmaha ka mida. Markuu ku cunay buu nebigu alay slam waxa uu ku yidhi, raashinkii markaa gacantiisa bidax buu ku cunay, waana wax badan oo aan samayno. Nin baa raashin nebiga agtiisa ku cunay, akala cinda rasuuli llahi sal slam bishimaalihi, bidixdiisu wax ku cunay, gacantiisa bidix buu wax ku cunay. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalama: kul biyamiinik. Nebigu wuxuu ku yidhi: niyow, midigtaada wax ku cun. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa astatiicu, ma karo, ma karo, isaga oo xoogaa jees jees iyo kibir ujeeda. Nebigu wuxuu yidhi: lastatacta, lastatacta, alla kuma karsiiyo oo ha karin. Maa manacahu ila alkibru, uma diidin, hadalkaa kama keenin ilaa kibir ma ahane, wax kale kama keenin. Nebigu alay slam waxay dhaheen, saxaabiga xadiidka warinaya waxa uu leeyahay: famaa rafacahaa ilaa fiihi, mar dambe gacantiisii muuna kor yeelin wey, gacantii meeshii ay taagnayd bay ku qallashay. Marka waxyaalaha kibirka waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, marka qofka muslimkaa loo sheego shay xaqa ama shay nebiga alay slam ka sugnaaday inuu ku jeesjeeso, inuu ku jeesjeeso oo yidhaahdo waxaa bahashi dadka hadda aad arkayso oo astaanta muslimiinta ku jeesjeesaya ama xijaab ku jeesjeesaya ama gar ku jeesjeesaya, arrimahaas oo dhan waxa ay ka mid tahay waxyaalaha kibirka ah. Qofka muslimkaana inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay oo dhibaatada u keeni kara, qofka u keeni kara in uu dhib badan la kulmo u keeni kara bay ka mid yihiin. Marka kibirka waxyaalo fara badan baa ku soo arooray. Waxaa la warinayaa, hadalku inaan badiyo ma rabo, waktigu inuu iska gebageba yahay baaba laga yaabaa. Imaamu Dahabi, Mutarif ibn Cabdillahi Shakhiir raxmat ullahi tacaala caleyh oo taabici ah baa waxa uu leeyahay: lian abita naa'iman waasbaxa lian abita naa'iman waasbaxa naa'iman axabu ilaya min an abita qaa'iman waasbaxa mucjiba. Inaan habeenkii aan seexdo aniga oo hurda, aan habeenkii oo dhan hurdo ku dhumiyo oon seexdo, ma subaxdiina aan waabariisto anigoo soo hurday oo hurdo bogtay aan soo waabariisto, baa waxaan ka jeclahay in aan habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaado oo aan subaxdii waabariisto anigoo naftayda la yaaban oo ay kibirsan tahay, anoo naftayda la yaaban oo ay kibirsan tahay aan waagu uu ii baryo. Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala caleyh fi kitaabihi fi siyar markuu ahartan wariyey Mutarif ibni Cabdillahi Shakhiir, waxa uu leeyahay Imaamu Dahabi: laa aflaxa wallahi man zakaa nafsahu aw acjabathu. Ilaahay baan ku dhaartay, ma liibaanin nin naftiisa nin ammaanay oo khayr ku sheegay ama ay cajabba gelisay oo kibir ku dhacay, ma liibaanin buu leeyahay Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala caleyh. Walaalayaal, dadkii hore aad iyo aad bay kibirka ula dagaalami jireen. Waxaa la wariyaa Abu Cubayda Caamir bni Jaraax radia allahu tacaala canhu, amiinu hadihi lumma oo saxaabi jaliila ah, inuu yidhi: inii imru'un min Qurayshin wma minkum min axmara walaa aswada yufadilunii bitaqwan ila wadidtu anii fii mislaakih. Waxa uu leeyahay Abi Cubayda radia allahu tacaala canhu: waxaan ahay nin reer Quraysheedaan ahay oo Quraysh u dhashay, mana jiro nin idinka ah oo ama madow ama cas ma jiro oo shay taqwa i dheer, wax wanaagsan i dheer, ilaa waxaan jeclahay inaan mislaakhiisa iyo haraggiisa noqdo, inaan baarti asaga ka mida noqdo oo asaga aan ka mid noqdo aan jeclahay. Dadkii hore, ayuha alikhwa, saasay ahaayeen, kibirka iyo shayga kibirka la dhahana way ka fogaayeen. Waxaa la warinayaa Caamir bni Sacad raximahu llahu tacaala baa waxa uu leeyahay ana abaahu Sacadan kana fii ghanamin lah. Caamir bni Sacad aabihiis Sacad bni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu baa ari buu la joogay, ari uu leeyahay buu la joogay.
Fa jaa'a ibnuhu Cumar, cunuguu dhalay baa u yimid. Falamaa ra'aahu qaala: acuudu billahi min shari hada araakib. Markuu wiilkiisii oo kusoo socdo arkay buu Ilaahay ka magan galay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa ninkaa ka magan galay soo socda. Macnaha waxbuu isweydiinayey. Falama intahaa ilayhi, markuu u yimid oo meeshii uu joogay iyo xoolihii uu raacayay uu yimid, buu wuxuu yidhi: yaa abati, aabow, waa wiilkiisii, aabow, aradiita, ma waxaad raalli ku noqotay, an takuuna acraabiyan fii ghanamik, inaad xoolaha iska raacato, inaad xoolahaaga raacato miyaad ku raalli ku noqotay? Wannaasu yatanaasacuuna fi lmulki bilmadiina, dadkiina boqortooye iyo saldanay qaybsanayaan oo Madiina la joogaa oo khayr iyo wanaag baa la qaybsanaya, waxbaa la isku dirirayaa, adna saxaabadii horaa tahay oo nebiga la soo halgantay. Marka ma waxaad raalli ku noqotay in aad halkan iska joogto oo aad ariga raacdo miyaad raalli ku noqotay? Marka fadaraba sadra Cumar, wiilkiisuu dharbaaxo ku dhuftay oo dharbaaxo yar, macnaha waxaan waxba yeelaynin de, oo dhabarku xabadku saas gacanta ugaga dhuftay sadrigiisa. Wuxuu ku yidhi: uskut niyahow, aamus, fa inii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulka Ilaahay baan waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya, ina Allaha caza wajala, Ilaahay caza wajala, yuxibu alcabda ataqiya alkhafiy, wuxuu jecel yahay Rabbi addoonka asaga ka baqa oo qarsoon qarsoon oo dadku laa ya'bahuuna bihi, aynan dan badan ka gelaynin buu Ilaahay jecel yahay. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa, Imaam Muslim iyo Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Muslimna fii saxiixihi. Marka walaalayaal, dadkii hore aad iyo aad bay uga dagaalami jireen shayga la dhaho kibirka iyo isqaadqaadka iyo isla weynanka. Waxaynan aad u ahaan jireen dad waxay ahaan jireen ka dheer kibirka iyo arrimaha. Nebiga alayh sala slam waxaa laga warinayaa, maya, waxaan leeyahay waxaa la warinayaa Fudayl ibnu Ciyaad radia allahu canhu waraximahu llahu raxmata waasica baa waxa uu leeyahay, asagoo dad la hadlaya, wuxuu leeyahay: yaa miskiinu anta musii'un wa taraa anaka muxsinun. Niyahow miskiinka ahi, waxaa tahay mid xumaani ka dhacayso 24-ka saac, waxaadna isku aragtaa inaad wanaagsan tahay. Wa anta jaahilun wa taraa anaka caalimun, waxaad tahay jaahil, waxaadna isku aragtaa, dad buu la hadlayaa Fudayl ibni Ciyaad, waxaadna isu aragtaa inaad caalim tahay. Wa tabkhalu wa taraa anaka kariimun, bakhayl baa tahay, wax ma bixisid, waxaadna isku aragtaa deeqsi inaad tahay. Wa axmaqun wa taraa anaka caaqilun, axmaq baa tahay, waxaad isku aragtaa inaad caaqil tahay. Ajaluka qasiirun, ajasha iyo noloshaadu way gaaban tahay. Wa amaluka tawiilun, hididiilahaaguna waa dheer yahay, buu leeyahay Fudayl ibnu Ciyaad. Marka dadkaas waxaas waxay ka ahayd kibirkay naftooda kala dirirayeen. Imaamu Dahabi athartan markuu wariyey wuxuu leeyahay, qaala Dahabiyu raximahu llah, waxa uu leeyahay: i wallahi sadaq, Ilaahay baan ku dhaartay, Fudayl run buu sheegay. Wa anta daalimun, waxaa tahay nin gardaran. Wa taraa anaka madluumun, waxaadna u aragtaa in lagaa gardaran yahay. Wa aakilun lilxaraami, nin xaaraanta ku dheereeyaa tahay cunitaankeeda. Wa taraa anaka mutawaricun, waxaadna isu aragtaa inaad nin saaxibulwaraca oo xaaraanta ka dhowrsan aad tahay. Wa faasiqun wa tactaqidu anaka cadlun, faasiq baa tahay, nin caadilaad isu aragtaa. Wa taalibu cilmin lidunya, cilmiga iyo wanaagga barashadiisa iyo diinta barashadeeda adduunyaad ku doonaysaa. Wa taraa anaka tatlubuhu lilah, waxaad u aragtaa inaad Ilaahay dartii ay kaa tahay. Marka dadkaa walaalayaal waxaan u samaynayeen oo waxaanoo dhan u yeeleen oo saan ay ugu sifoobeen, naftooda bay ogaayeen qadarteeda iyo waxa ay tahay. Marka qofka muslimka ah waxaa la gudboon inuu mar walbe uu ku dadaalo siduu naftiisa u edbin lahaa ugana ilaalin lahaa waxyaalaha noocaana iyo kibirka. Maxaa yeelay walaalayaal, nafta bini aadamku runta inay isu sheegta ma jecla. Runta inay isu sheegto qofku naftiisa hadduuna runta u sheegin, naftu ma jecla sifaadkeeda damiimka inay bannaanka yimaadaan. In qofku xataa sifaadka damiimka ah ama sifaadka xunxun oo naftu ay leedahay, naftayda haddaan iska soo qaado ma jecla.
Ma jecla inay xaqiiqada ay dul istaagto naftu, ma jecla bini aadamka. Marka qofka waxaa looga baahan yahay muslimka ah inuu naftiisa edbiyo oo uu meelaha goonida ah iyo khalawaadka kula hadlo, si naftu u edabsato oo aysan ugu xadgudbin khalqiga Ilaahay caza wajalla, oo ay u aragto inaysan dadka waxba aysan dheerayn. Saasaana qofka muslimka ah waxaa ugu jira wanaag fara badan iyo in uu khayr fara badan helo, taasaa ugu jirta. Ilaahayna caza wajalla saasuu dadka muslimiinta ah uu ku ammaanay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah saasuu ku ammaanay. Marka insha Allahu tacaala kalaamkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo qofka asbaab kalifaysa in uu kibro oo kibir la yimaado, ayuha alikhwa, ma jirto. Lianna human beingka maxaa kibir ku xambaari kara? Waxaa kibir ku xambaari kara qofka insaanka ah maxay tahay? Horta marka ugu horeysa, fa awalunaa nutfatun madira. Marka ugu horeysa waxaan ka nimid mani yar oo la dhibsado, oo maradaada markay kaa gaarto qofku uu dhibsanayo, waa awalan. Thaaniyan, qofka insaanka ah wuu dhimanayaayo, wa aakhiruka jiifatun qadira. Marka u dambaysa aakhirka qofku waa bakti, oo haddii lagu daayo oon lagu asturin, haddii nala daayo oo aan banaankaa nala dhigi lahaa oo aan nala asturin oo Ilaahay caza wajalla uuna keeni lahayn inaan is aasno, dee bini aadamku waa isu adduunkan oo dhan filthy buu noqon lahaa, waa hallaabi lahaa. Awalkeenii waxaan ahayn nudfadaa yartaa oo laga faanayo, aakhirka waxaan nahay bakti dhimanayaan nahay. Wa fii maa bayna dalika naxmilu lqadira, inta u dhaxaysana saxaraa naga buuxda. Marka kibirku halkuu ka iman karaa? Meeshee qof marka muslim ah uu kibirku ka iman karaa? Marka walaalayaal, naftayda iyo tiinaba insha Allahu tacaala waa la daalay. Waxaan u dardaarmayaa in aan Ilaahay caza wajalla uu naga dheereeyo kibirka iyo asbaabihiisa. Mawduuc ballaaran weeye, culummadana way joogtaa inay aada uga hadlaan ay ku habboonaan lahayd insha Allahu tacaala. Marka naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa inaan kibirka iyo asbaabihiisa iska ilaalino, dad ku sifooba sifaadka wan wanaagsan oo sifaadka ahlu khayrka ah, tawaaduca iyo inay tawaaducuna macnaheedu maaha qofku inuu qiimaha istiro, inuu isliido ma aha oo meelaha naqaa'ista iyo uu tago. Tawaaduca waxaa loola jeedaa qofku inuusan dadka Ilaahay caza wajalla ay u sinaadaan, muslimiinta yar iyo weyn inuu si ula macaamilo, hadduu meel joogo iyo hadduuna meel joogin, inuuna cidna iska weynaysiinin. Saasaa loo baahan yahay. As'al Allah caza wajalla biasma'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yajcala jamcana hada jamcan marxuuma, waan yajcala tafaruqana min bacdihi tafaruq.